Murashax Xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo ka mida murashaxiinta u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco ayaa bulshada degmada Burco iyo gobolka Togdheer ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan, gaar ahaan dadkay ka lumeen kaadharkooda codbixintu muddaday socoto dib u diiwaangelinta dadkaasi iyo goobbedelka degmo doorashadu.
Halkan waxaan baaq uga jeedinayaa bulshada ku dhaqan gobolkan Togdheer oo aan ugu baaqayo inay ka qaataan kaadharhkii codbixinta. Ciddii uu ka lumay shalayto oo bishu tahay 15 ayuu ka bilaabmay gobolkan Togdheer. Marka waxaan bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer aan usoo jeedinayaa inay qaataan, qof kasta oo kaarhkiisii ka lumay in maanta muddo 10 cisho ah uu haysto oo uu tago goobaha commissionku u asteeyey ee laga qaadanayo kaadharhka. Marka waxaan bulshada ugu baaqayaa inay ku baraarugsanaadaan oo arrinka isaga ay si mugyo muusaan leh uga qayb qaataan oo kaadharhkooda ay u qaataan. Qof kasta oo kaadhku ka lumay goobaha diiwaangelinta ee commissionku u asteeyeen buu tegayaa, kaadhkiisii buu qaadanayaa. Qofkii kale ee goob soo bedelanaya ee markii hore iska diiwaangeliyay gobolada kale ee Somaliland, imika xaq wuxuu leeyahay inuu soo bedesho goobtiisii doorasho oo uu gobolka usoo bedesho. Markaa dad bulshada reer Togdheer meel kastoo ay kaga nool yihiin Somaliland, waxaan iyagana ka farayaa, ku baraarujinaya inay haystaan jaaniska ah inay kaadharkii soo bedeshaan oo ay gobolkoodii soo bedeshaan. Waxaan si gaara u boorinayaa bulshada reer Togdheer ee ku dhaqan gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa inaad jaaniskii haysataan aa usoo bedelan lahaydeen kaadhkiina gobolka Togdheer si aa uga qayb qaadataan doorashooyinka oo aa u doorataan qofkii dalka iyo degmada iyo dadkaba waxu qaban lahaa. Inaa idaa fursaddaa dayacin jaaniskiinii aa xuquuqda u lahaydeen ee codbixineed, jaaniskiinii aa wax ku bedeli lahaydeen, jaaniskiinii aa ku dooran lahaydeen dadka saxda ee hogaaminayo bulshadeenna 4ta sano ama 5ta sano ee soo socda. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba si mugyo muusaan laga codsanaya bulshada reer Togdheer inay qaataan kaadharkii. Cid qof kastuu ka lumay inuu doonto oo tago goobaha loo asteeyey. Goobaheena miyiga ee gobolka ka baxsani way kooban yihiin: Qoryaale, Warcimraan iyo Balidhiig iyo Faqaayuub. Afartaa degmo ayaa goobaha miyiga ee sanaaduuqdu taallaa laga qaadanaya kaadharka. Marka waxaan dadka ku boorinayaa tuulooyinka u dhow iyo dadkaba inay kaadharku ciddii u ka lumay ay goobahaas kasoo xaadiriyaan oo ay qaataan kaadharkooda. Goobuhu kolley sidii hore maaha, way kooban yihiin. Magaalada gudaheeda lafteeda, degmada Burco lix goobood buu yaalaa, insha Allah gobolka o dhanna 15 goobood weeyaan. Marka dadka waxaan ku baraarujinayaa inay si mug iyo miisaan leh ay uga qayb qaataan kaadhar qaadashada, qof kasta uu ka lumay kaarkiisu iyo qof kastoo doonaya inuu soo bedeshaba.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.